Wabarakaatu. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, agaasimayaasha kale jooga, shaqaalaha guud ee maanta wasaaraddii ka wada jooga, bahda miidiyadaba, runtii aad baan u salaamaya. In waa laga waramay, xog baa looga waramay oo madaxdan iga horreysayba waxay aada uga warrameen. Maanta halkan maanta maalintu waxay tahay, maanta maalintu waxa weeye waa 15-kii oonu 16-ka u keenay, sababtoo ah Jimcay ku beeganta. Waad arkaysaan, waa run, baabuur la raraya saaka ma taagna, sababtoo ah waxaa loo hakiyey dhirtii la rari lahaay oo dhan. Maanta roobkaasaa loo hakiyey, roob la-aantaasaa loo hakiyey, waayo geedka inta la qaada ayaa aqalka agtiisa la dhigaya, laakiin marka uu rooban yahay dhulku dee markiiba waa la beeraya, waa lagu ridayaa geedkii. Adduunyada maanta waynu ognaho, in badan baynu ka hadalnay cimilada isbedeshay, cimilada isbedeshay. Saakadan ilaa shalay ilaa wiigan oo dhan waa arkaysaan waxa South Africa ka dhacay. Qof kasta oo wax daawanayo, Facebook daawanaya South Africa, wuu ogyahay saaka waxa ka dhacay, weliba dhinaca xeebta wixii ka dhacay. Dad badan baa ku dhintay, ku guryo waayey, ummad dhan baa ku leeatay halkaa. Sababtuna maxay tahay? Roobab isdaba joogaanay filayn oonay markii hore fili jirin ayaa ku dhacay iyo duufaano. Kuwaynu halkan ka sugaynaa xaggaasay ka dhaceen. Adduunyaduna sida South Africana maanta waxay leeyihin waa climate change-ka, waa isbeddelka cimilada ayaa nagu dhacay. Maanta waynu arkaynaa inagu. Haddaba aad baa dhirta looga hadlay. Anigu waxa keliya aan ku kabaya waxa weeye, waxa farxad horta noo ah inay wakhti kastaba waxa socdaa baadhitaan ama horumareed oo ah sidee loo dhirtan aynu badbaadinayna, sidee dhuxulla dadku u helaya oo shicibku dhuxushu ay doonayeen, baahida u qabeen u helaya, dhirtiina u badbaadaysa. Geedkii garanwaaga ahaa bishan imika haddii halaya dhammaadkeeda wixii ka dambeeya waxaa la soo saaray dhuxul heer sare ah oo maasha Allah. Taasaynu bal wada tijaabin doonaa insha Allah, waayo waa tadawur horeynu u soo soconnay, waana sii soconayna maalin walbana. Waxa weeyaan in maaragtay tijaabooyin fara badan la sameeyo. Waxaa farxad kale maanta saaka ii noo ah dhir fara badan oo waddanka ka dabargo'day ayaa aynu ognahay oo Axmed Ibraahim Cawaale iyo agaasimaha guud iyo ka wada shaqaynayeen iyo agaasimaha Axmed intaba ay ka wada shaqaynayeen. Dhirtii wixii lasoo helay saaka 70 geed oo dheena ayaa horta imika soo baxay. Dheentii la raadiyey, waddankoo dhan laga raadiyey, geed lasoo helay oo seedkii laga soo helay oo ninku noo keeno, ninkii beertiisa uu ku beeraa keenay, 70 geed baa imika durtaba soo baxay. Kuwa kalena saasaa loogu daba jira. Halkan maanta waxaan ku hayaa waa gob, waa seed gobeed. Inama jaamacadda Golis ka dhigta ayaa ri soo kaxaystay, soo iibsaday. Ridii bay siiyeen gob. Geed inamada keenay mid ahaan baa gurigeeda gob ku beeraysay ugu warrameen. Ridu gobkaasay siinayeen, gob kalena way soo gurayeen, way soo celicelisay ama adigu waa taa uun ridii tii ay keentay ee afkeeda ka soo celisay. Hadday soo celisayna waxay tahay intay maydheen oo nadiifiyeen ayay wadheen. 3 kiiliyo badh bay ka keeneen. Hal ri ayaa 3 kiiliyo badh laga keeno. Waynama fakaraayey, waynama runtii iyagu dadaal siyaade a geliyey. Bal gobkan sii dhammaanaya isaguna ee garanwaagu dilaayo ama xoolahaba loo garaacayo ee la baabi'iyey ama laguba oodanayaba, bal sidii isaga qudhiisa aynu u beeri lahayn ayay namadaas iyaguna ka fikereen. 3 kiiliyo badh dee ma yara. 3 kiiliyo badh markaad beerto, imise doox ayuu dhirtaasi? Markaanu anagu beero, biyeyne, yacni ku tacabno, iyagana imika waxaanu ka doonaynaa iyaguna la beeraan meeyarada dalka, inay iyaguna la beeraan. Waanay saba soconaysaa. Maantana gob fara badan ayaanu haynaa anagu. Kaasaa la bixinayaa, kanaa ku xigaya. Aad arkaysa dhaqsaanu u baxaya. Haddii dhallinyaradu saa wada fikerayso oo jiilka soo socdaa ka wada fikeray, si wanaagsan u fikerayaan, dee innaga si wanaagsan bay inoo tahay, si wanaagsan ayay inoo tahay. Oo annaga wasaarad ahaan waanu ku faanaynaa, waana soo dhawaynaynaa ilmo kasta, ama inan ha ahaado ama inan ha ahaadee, ee jiilka cusuba ee noo keena seed weliba la leeyahay wuu dabarka ayaa noo keena. Runtii Ilaahay baa mahadle, waanu mahad celinaynaa. Waxaan ku celinayaa dee wasaaraddu waxa weeyaan wasaarad ku tiirsan dowladda Somaliland ka mid ah oo ku tiirsan wasaaradda maaliyadda.
Aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda maaliyadda inay iyaga qudhooda xaalufka, wax ka qabashada xaalufka inay nala saareen xooga, haddii aan la yidhaahdo. Kaasaanu ka wada shaqayn doono gobollada oo aanu ka wada shaqayn doono barasaabada iyo meeyarada, iyaguna maanta meel walba uga dabaaldegaya inay iyaga qudhoodu soo dhoweeyaan bisha 15-keeda shalay ahayd, laakiin maanta dib ugu dhacday roob la'aan aawadee. Waxaan ku soo khatimayaa in waxa weeyaan halkan wasaaradda dad fara badan ayaa beerta ka shaqeeya oo ku jira habeen iyo maalin. Ciidaasay miisayaan, dhirtaasay inoo beerayaan, way inoo waraabinayaan, waa laga waaxda shaqada ku leh iyo waaxaha kalena intaa way la dul taagan yihiin. Agaasimaha guud kama dul dhaqaaqa iminka iyo agaasimaha waaxiba. Waxaanu doonaynaa dhirtaasi hadday gacantiina soo gasho oo Somaliland ay dadkeeda gacanteeda soo gasho, ama public ha ahaato ama private ha ahaatee, inay xoogga saaraan, inay beeraan, inay saa ilmaha u dhaqaaleeyaan, haddii aan la yidhaahdo. Waayo waxay ku jirtaa Hargeysa oo kale valley, waa meel godan bay ku jirtaa. Kumaankum gaadhi baa maalin iyo habeen soconaya, qiiq bay sii daynayaan. Waxaasoo dhan ayay naga caawinayaan dhirtu. Hay'adihii naga caawiyey ee kuwa maxalliga ahaa iyo internationalka iyo UN taba ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ee aan gacanta nagala bixin iyaguna ee nala wada habeen iyo maalin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, jiilba jiil buu u dhiibaya qoriga. Anigu inta aan noloshayda, inta aan noolahayn xabaal ka sarreeyo, waan ka hadlayaa geed iyo environment, waan ka hadlaya deegaan in la badbaadiyana waan ka hadlaya, anigoo ogol in hore loo socdo developmentka, iyaguna ay dhinaca developmentka hay'adaha shaqada ku leh iyo wasaaradaha shaqada ku lihi dhinaca developmentka iyagu qudhooda haddaa xooli baa daaqaya, beerii baa la falaya, waa la use garaynaya. Annaguna dhinacan kale ilaalinta ayaanu xoogga soo saaraynaa iyo kasoo kabashada dhulka, inuu soo kabato dhulku. Anugu intaan xabaal baan waan ku celcelinaya, environment waan u hadlaya, waanan haddii nafta Ilaahay igu simo waanan dhiibayaa qoriga. Yaanu dhiibayaa? Jiilka igu xiga aniga. Jiilba jiil buu sii dhiibaya. Lagama helaayo caalamka, lama helaayo fadhiyo fuud cibad, lama helaayo. Horaa u tidhaahdeen inaynu noqonno uma jirta oo wax doonaysa inaynu noqonno iyo inaynu dal yeelin deegaankeenna. Waad arkaysaan abaaraha soo noqnoqonaya, maxaa keenaya? Waa cimiladaa isbedeshay. Midna innagaa gacanteena isugu wacana, midna caalamkeenu dee la qabnaa, midna caalamkeenu la qabnaa, midna waa gacanteenna. Qof kasta oo dhalinyari waa inuu ku hamiyaa geed inuu qaato oo isagu uu beero ama uu seedkiisa ku rito aqalka oo bac ama bacdaba de waa taasoo maanta waaba la mamnuucayaa, mamnuuc dambe uma hadhinba. Ku samaysto daasada caana booruhu ka dhammaaday, ku shubto, daldalooliyo, biyaha ugu shubo, halkaa ku beero, guriga dhexdiisa nursery yar ka samaysto. Weliba kuwa jaamacadaha iyo kuwa sekendariyada ku jiraan lasii hadlaya, labadaasaan la hadlaya. Curriculumkana in lagu daro oo wasaaraddu ku darto, wasaaraddu ku darto, wasaaraddu ku darto tacliintu ilmaha uu ku soo barbaaro, ayaguna wayna xoogga saaraan. Ilmo aan garanayninba geedkii sida loo beerayo, siduu yahay, wuxuu yahay, curriculumka waa in loogu daraa, waa in loogu daraa ilmaha standard one-ka ah, waa in loogu daraa. Waxaan ka codsanayaa madaxda wasaaraddaana inay isku xilqaamaan inay curriculumka ku daraan ilaa uulo ilaa inta lagaga baxayo geedka iyo manficiisa siduu yahay. Aad baan idinku wada mahad celinayaa. Maanta laga bilaabo roobkaasaynu sugaynaa, dhirtina waa taa inoo baxday quruxda badan leh, sawiradiidayduna arki. Gobol kastana waa sidaa, gobol kastaana maanta diyaar wuxuu leeyahay, gobol kastaaba diyaar wuxuu leeyahay dhirtii loo baahnaa. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Dardaarankaana ha la qaato. Waxaan uun xusayaa oon ku noqonaya oon xusaya maanta aafada suuqa Waaheen ka dhacday, suuqa Waaheen aafada ka dhacday dad badan bay si gaara u saamaysay. Dadka ma aha oo keliya ganacsatada halkaa ganacsiga ku lahaa, ama ha yaraade ama ha weynaade. Waxay si gaara usii taabatay dadkaygii ku koray suuqa Waaheen. Anigoo 6 jira ayaa hooyadayo beerta khudradda ka keenta oo la keeno iyo beerihii Hargeysa oo iyagu wholesale lahaa ama iyagu sii dhiibaya oo sii wareejinayay. Beeraha Hargeysa oo dhani waxay soo saari jireen khudradda ku bax ay cunaan Hargeysa, waana la sii dhiibi jiray.
Dumarkaasaa loo qaybin jiray, kuwaasaa kasii daba faa'idi jiray. 11-kiiyo barhka subaxnimo markuu kolaygu dhaco ilaa 12-ka waa laga soo uruursan jiray lacagta. 6 jir baan ahaa markan hooyaday ag fadhiistay. 6 jir baan ahaa suuqaa Waaheen markan hooyaday ag fadhiistay, anigoo malcaamadda tagaan ag fadhiistay. Igaga tagtaa intay dumarku soo guranayaan, aniyo walaashay nagaga tegi jirta. Waanu ku soo korray suuqa Waaheen fadhigiisaanu ku soo korray. Iskuullada wax kale nala kalgama bixin, wax kale lacagteeda nala kalgama bixinayn, because agoon baanu ku korray. Aabahayna injineer buu ahaa, wuu geeriyooday, Xaaji Bandare. Hooyaday Xaaji Kaha Yuusuf oo one in a million ah, oo dumarkii suuqaa fadhiya la mid ah, milyan markaad eegta ka mid ahayd mid iyo dumarkii fadhiyey oo dhani, hablihii iskuullada lagaga soo wada saaray annagaa ka mid ah. Afar baan boardingka Burco nala ku geeyey, waxaa fiigana nala kaga bixinay. Khudraday ahayd suuqa Hargeysa lagu iibinaya, beerta ka soo go'da. Haddaba waxaan idiin sheegayaa inaanay ahayn ciyaar waalidka dumarku, inaanay ciyaar ahayn inay iskuulla kaga soo saareen oo reero ku koriyeen oo ummad ku koriyeen, carruur ku koriyeen ayaa ka mid ah suuqaa Waaheen fadhigiisa. Taariikh weeyaan, yaa garanaya? Bal yaa garanaya? Waa kaas, yaa garanaya? Waxaynu doonaynaa in gacmaha la isqabsado, in dadkaa loo gargaaro, in u wada gargaaro. Waa run, madaxweynuhu ku khudbadeeyey, khudbado badan baa ka dambeeyey. Sidii dalka loo soo dhisay waynu ogeynayay saynu kaga nimi, laakiin maanta dee maanta garab baa furan. Garabkaa inaynu u daboolno, u awdno ayaynu u baahannahay. Qofowna ha kala hadhin xoog iyo waxa laaliya waxaad ku tari karaysa ha kala hadhin. Waana lasoo kabanaya, waana adduunyo, waana laga soo kabanaya. Mar haddii kuwii dadkii sameeyey waxaasoo dhan keenay ay nool yihiin, ay caafimaad qabaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, halkiiba kasoo bilaabay. Inagoo ugu ducaynaynaa, inaguna aynu la barbar taagannahay hiil iyo hooba. Meel kastoo wax laga keenayna waynu u mahad celinayna. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya.